Saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ee difaaca u ahaa ayaa maanta oo Jimcaha si rasmi ah waxa uu la wareegay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, kaas oo aan laga warqabin ilaa iyo hadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhanka SSC. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay saldhigga Gooja Cadde sida ay u qabsadeen SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay maxaabiis laga qabsaday Somaliland. Magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe ayaa looga dabaaldegay qabsashada saldhigga Gooja Cadde maanta oo Jimca. In Somaliland ay baneyso saldhigga Gooja Cadde ayaa ah guuldarro weyn oo ciidamada Somaliland ay wajaheen iyo goob istaraatiiji ah oo laga qabsaday. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo dhanka Somaliland ka soo baxay, inkastoo ay jiraan shirar u socda hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, guddoomiyaha guurtida Somaliland, saraakiishii dagaalka u xilsaarneed iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Arrintan ayaa ahayd mid lama filaan ku noqotay shacabka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ee Somaliland. Toddobaadyo ka hor, isimada Khaatumo ayaa goobtii aaska marxuun Abwaan Jaamac Kadiye waxay uga sheegeen in ay la wareegi doonaan saldhigga Gooja Cadde, taas oo qorshaheeda la dejiyey maanta oo Jimcahana hirgashay in lala wareego. Dagaalka ka socda gobolka Sool ayaa qaatay muddo sanad ku dhow, iyadoo uu geystay khasaaro dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo sidoo kale barakac bulsho.